Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada, ayaa waxa uu afhayeenku jawaab ka bixiyey hadaladii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Eedeymo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Guddoomiyaha oo maanta warbaahinta kula hadlay, qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in xeer lambar 20/2001 aanu guddoomiyuhu saxeexin, islamarkaasina aanu suu hadalka u dhigay aanu xeerkaas arkin. Maan saxeexin macnaheedu waxa weeye maan arkin. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer xilkaa guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 20/2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. Toddobada jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. Toddobada jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha. Toddobadaa jeer waxay ku taariikhaysan yihiin 9-kii bishii afraad ee 2007, 13-kii bishii sagaalaad 2008, 18-kii bishii toddobaad 2009, 10-kii bishii shanaad 2010, 7-dii bishii 12aad 2011, 11-kii bishii sideedaad 2012. Toddobadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan, oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dhugmentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi kaydka qarankay ku jiraan, warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa, wayna heli karaan oo meelaha ay qusayso iyo meelaha yaallaan ayay ka heli karaan. Guddoomiyaha xasuusinayaa xeerkaa wax ka beddelka lagu sameeyey muddadaa toddobada jeeraba inuu saxiixyadiisii ay yaallaan dalka. Waxaan kaloon guddoomiye Cabdiraxmaan xasuusinayaa golaha waay. Waxaa kale oo guddoomiyuhu ka hadlay madal qaran in laysugu yimaado. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, anuu ixtiraam badan u hayaa, anuu aada u soo dhoweynayaa, madal qaran, shir beeleed iyo guuro bahalayn hoose oo reereed maanta Somaliland way soo dhaaftay, maanta way soo dhaaftay, kuma noqonayso mana laabanayso halka ay maanta marayso. Golayaal qaran baynu leenahay. Golayaasha qaranka ayuu shalay guddoomiye Cabdiraxmaan mid ka mida dhardhaarada qaranka ugu weyn oo guddoonka wakiilada ah uu soo hayay. Maantana rag lamiduun baa jooga oo raggii golaha wada joogeen baa jooga. Sidaa daraaddeed madal shir qaran oo laysugu imanayo iyo madal beeleedyo laysugu imanayo iyo madmadow kale oo qarankan loo maleegaayo midna maanta qarankan horumarkiisu kuma jiro. Golayaasha qaranka, xukuumaddaa talinaysa, hogaaminta dalka oo qori isu dhiiba oo aynu halkan ku soo gaadhnay ayuunbaa qarankan ka shaqaynaya. Wixii intaa dhaafsiisani, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lugtu jeenigu lugtu haddii lugta jeeniga haddii lugta la dhaafiyo dee wuu jabaa. Wixii intaa dhaafsiisani wax soconaya iyo wax jira midna maha. Ugu dambayn, shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhegahoodu way ka daaleen durbaan reereed iyo durbaan qabyaaladeed iyo kala qoqobka bulshada. Waxayna maanta u feejigan yihiin ilaalinta qarankooda, waxayna ku howlan yihiin horumarka qarankooda ka socda, iskaashigooda iyo wada jirkooda. Taasaana Somaliland ay ku soo jirtay, taasayna kusii jiri doontaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, u soo laabo oo ku soo noqo xayndaabka hanaanka xisbiyada badan, xayndaabka mas-uuliyadnimada, xayndaabka horumarka iyo wadajirka dalkan, xayndaabka ilaalinta qarankani muwaadin walba.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.